Runtii mudanta iyo madaxda inoo timiday maanta waa ciiddii qalinjabiyayaasha. Marka hore hambalyo dadaalka aad soo gasheen iyo culayska aad soo gasheen iyo runtii juhdiga aad soo bixiseen iyo guusha maanta aad joogtaan in laydinku dhiirigeliyo, waalidkii ku soo tabcay, sidoo kale dadaalkii inta xaasaska lehna hablahana ragga u adeegayey iyo ragga habluhu u adeegayeenba. Intaa dabadeed waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, runtii xisbiga noogu da'weyn uguna taariikh dheer, sidoo kale guddoomiyaha ururka Horseed Cabdilaahi Iimaan Dirawal, sidoo kale xubnaha qiimaha leh ee jaamacadda iyo boorkeeda iyo culimo sharafta iyo ahludiinka, Xildhibaan Batuun baan halkaa ka arkayaa saaxiibkay, Suldaan baanaan arkayaa. Dhammaantiin marka hore waa idin wada salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan oo la yidhaahdaa ma jiro aan ahayn hambalyo iyo farxad. Jaamacadda Bederna runtii waxaa ku tallaabsatay horumar ballaadhan oo runtii in lagu bogaadiyo u baahan. Waxa aan u kala saaraynaa uun qaabka waxbarashada sannadahan soo socda doorashaa la galay, taasaa wax kala saari doonta. Annagu siyaasad baan dejinnay in dib loo eego dhammaan jaamacadahoo dhanba, tayadoodana dib loo eego. Idinkoo naga raalliya, waxaad og tihiin dhammaantiinba dalka waxbarashada tayadiisu inay hoos u yar dhacday. Hoosu dhicidduna macnaheedu maaha wax la'aan baa jirta ee waxa weeyaan innagaa indhaha ka qarsannay. Markii la soo bilaabay waxbarashada ee lagu soo bilaabay aqallo dunsan, daasado iyo iskaa waxu qabso iyo iskuul hebel gacanta aan ku dhisno. Aniga idinla hadlaya waan xasuustaa labadaa qaybood waa i baxeen anigiyo iskuul dhisaya, waana taariikh qoran. Marka dadaalaa la islahaa, dabadeedna ummaddii waxaa runtii xoogga lagu saaray waar bal waxbarashada gaadhsiiya meel kastaba. Iskuulladii baa la wada furay, jaamacaadkii baa la furay oo bilaa xuduuda. Adigu markii dambe maasha Allah dad ku dhow 900,000 cabirka hadda noo qoran wasaaradda waxbarashada, malcaamadaha, iskuullada hoose, dhexe, sare, jaamacadaha, macaahidda islaamiga ah ayaa dhigta. 900,000 wax ku dhow baa dhigta. Dadka intaa la eg mar haddaynu halkaas soo gaadhnay, waxaan u baahannahay inaan dib haddana u baandhayno oon tayadii waxbarashadeenna kor u soo qaadno. Dad waxaan nahay taariikh ku leh tayada waxbarashada. Labadii iskuulee caanka ahaa ee iskuulkii Sheekh iyo iskuulkii Camuud iyo labadii instituut ee waaweynaa ee iskuulka Hargeysa ee farsamada gacanta iyo iskuulka farsamada gacanta ee Burco, taariikh bay ka dhigeen bulshaweyntii Soomaaliyeed ee aynu la midownay. Taariikh bay ka dhigeen aqoontoodu. Imtixaan kastoo la qaaday iyagaa ugu horrayn jiray, darajo cilmiyoo la qaaday iyagaa ugu horrayn jiray. Waxaana kalsooni ku qabaa dadkaas iyo jiiniskoodii waa nool yahay. Waxaan u baahannahay oo keliya dib u habeyn baan u baahannahay. Annagu marka haddaan nahay wasaaradda, dib waxaanu eegnay markaa qodobada ugu muhiimsan ee tayada waxbarashada kor u soo qaadi karaya. Waa ta koowaad waxa weeyaan in xoogga la saaro macallinka iyo tababarkiisa. Ilaa maanta waxaan tababarnay 14,000 oo macallin, waana sii wadnaa oon doonaynaa weliba laysaniska aan go'aaminay iminka. Awal waxaa bixin jiray xubno ka mida wasaaradda. Iminka laysaniska la siinayo ama liisanka la siinayo waxa loo yaqaano macallinka leefalkiisa waxaan ku soo xidhnay inuu wasiirku saxeexo. Liisanka la siinayo iskuulka la furayana inuu wasiirku saxeexo. Waayo markii hore hoos baa loo bixin jiray, dabcan waxayna ahayd fidin baanu ku jirnay. Waxaan kaloo ku noqonnay nidaamka loo yaqaano quality assurance-ka iyo kormeerka, si loo kormeero manhajkii waxbarashada.
Iyo tayada dugsiyada iyo horumarka iyo dhismayaashu waxay qabteen iyo in aan la fulinayo siyaasaddii wasaaradda oo sideediiya. Taasina waxay runtii aan ka bilownay inaannu imtixaan qaadno annagoonaan cidna eriyeynin, laakiin haddana imtixaanka ciddii ku soo baxda aan ku qaadanno. Dabeedna waxaannu qaadannay 140 kormeere oo cusub oo dalka oo dhanba ah oo laga shaqaynayay muddo 2 bilooda oo imtixaanka magaalada loo yaqaano Ceerigaabo ilaa Saylac la maray, imtixaan dhan laga wada qaaday. Intii soo baxdayna tababar baan siinay, maantana waa shaqaale. Dabadeedna waxaanu kalifnay markaa in duljoog ay sameeyaan oo kormeerkii bilaabaan. Waxaa noo hadhay kala saddexaadna waxa weeyaan waa manhajkii waxbarashada. Manhajka waxbarashada aan gacanta ku haysanno maanta ee ku tarbiyeyno dadkeennu waa nidaamkii militariga ahaa ee Soomaaliya soo xukumay kii uu dejiyey weeyaan. Weli inaan ku noqonnay kalifnay. Dabadeedna bishan hadda aan ku jirno gudaheeda, annagoo arkayna culayska doorashooyinka, haddana waxaannu go'aaminay inaannu shirkaa qabanno dib ugu noqoshada manhajka waxbarashada ee dadka loo dhigayo. Welibana jaamacaddan oo culummadu u badan tahay waxaan ugu bishaaraynayaa inay naga go'an tahay ka wasaarad ahaan manhajka waxbarashada in la soo geliyo iskuullada hoose, dhexe, sare ee dalka ilaa jaamacada ah maadada Qur'aanka Kariimka ah. Sababtu waxay tahay, bal ila eega, iminka ubadkii waxaa la yidhi markuu gaadho 6 jir ha la geeyo iskuulkii. Waa yahay, malcaamadii baa lagu soo daray isagiiyo raadqaada xoogaa waxaa laga yaabaa inuu juscama ama tabaari ka soo gaadho badankiisu. Isagoo bartaa maraya ayaa waxaa lagu darayaa ee iskuulkii. Firaaqow ma helayo. Ilmihii yaraa waynu cadaabnay, aabbihii iyo hooyadii dhammaanteen isku dhaqan baan naho, Somaliland baan nahay. Qof walba wuxuu jecel inuu Qur-aankii u barto. Ilmihiioo soo rawaxay 12-kii iyo barhkii ama 1dii guriga soo galay oo markaasuun luqmaddii afka geliyey ayaa loo dhayaa dhaqaaq, malcaamadii teg, waryaa teg malcaamadii. Wakhtigaa kulul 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 buu dhaqaaqayaa, malcaamaduu tegayaa, wuu soo noqonayaa. Ilmihii loo kaadin maayee si maadooyinka qaarkoodee adag sida xisaabta iyo luqadda Ingiriisiga iyo kuwa la midana ama macallin baa loo qabanayaa kii uu haystaa ama wuxuu geynaya haddana private kale. Ilmuhu ma nasto, waxna ma weeleeyo haddana. Marka waxaan qorshaynaynaa inaannu hadda soo gelinno in iskuulka lagu wada barto dhammaanba maadooyinka miisaan kale. Waxaa ka mid a maadooyinka ah maadada ICT-ga oo runtii maado culus ahayd, dalalka adduunka ku horumarayna ay meel fog gaadhsiiyeen. Tusaalaha ugu dhow waxaa ka mid ah dalka Indiya oo keliya waxay qaybiyeen 1.4 bilyan, 1 bilyan iyo 400 milyan oo tab ayay qaybiyeen. Tii waxay soo gaadhsiisay oo dhexal siisay in maanta aqoonta ay ka heleen ee ubadkooda lagu soo barbaariyey CEO-yada ama mas'uuliyiinta ugu sarreeya ee wax allaaliya wixii shaqo khuseeya technology-ga maanta dhammaan adduunyada, ama Maraykan joog ama Yurub joog ama meelka joog, Hindi baa gacanta ku haysa. Sidaa awgeed waa inaynu wax focuska saarnaa oo aynu awooddeena qaadnaa. Ta ugu dambaysana waxaad imtixaanka, imtixaamada inaynu adkayno oo aynu imtixaanka qishka iyo ka ilaalinno oo qofka kalsooni gelinno. Intiiba hadda waannu wadnaa. Waxaan rajaynaynaa jaamacadaha inaanu soo gudubno iyagana oon ka bilowno registrationkooda iyo cidda ay ka tirsan yihiin. Marka waxba badan baan sixi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waan ka mahadnaqayaa Jaamicadda Beder. Aan u soo noqdo Jaamicadda Bederna, hambalyaan leeyahay shaqadaad qabanaysaan. Arrinka ku saabsan doorashooyinkana waxaan ka bixinaynaa talo walaalnimo oo guud ah. Doorashada waxaa ku guulaysan doona cid Somalilander ah. War ma ajnabigaa inagu jira? War bal iga jawaaba, ma cid ajnabigaa inagu jirta? Cidda guulaysataa waa inankeenii, soo maaha? Sidaa awgeed inaynu nabadgeliyo ku codayno.
Nabadgeliyo cidda aan wakiilannay ee komishanka qaranka uu ugu dhawaaqana aynu ku hambalyayno, cidda laga dhigo markaa mas'uuliyadda u sarraysana aynu ku daba joogsanno. Waxana waa qarane, laakiin ayna khalkhal iyo siyaasad xumo keenin. Waa ta labaadee, tartanka inta lagu jiro kursi baa la isku erinaya, waa run, laakiin dhaqamada qarbiga ee foosha xun leh ee aflagaadada, ceebta, cayda, shakhsi dilka, bahdalka inaynu iska darintaan awoodi karayno. Isriixashadu ceeb male. Yaah, markaan anoo kale wasiirka waxbarashada aan yar faanan idhaahdo waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, waan yar dhihi karaa, waryaa ii dhigma, waan yar dhihi karaa. Laakiin inaan awow iyo aabba iyo tafiirba qof ku caayo ceebteeday leedahay. Taasina waxa weeyaan waa walaalnimo dhammaanteenba ah, maaha xisbi gaara maaha, dhammaanteenba intaa iyo shacbigaba inaan iska ilaalinno inaan cunfi iyo ku dhaqanno aflagaado. Mahadnaq dhammaystiran baan ka bixinayaa, waanad mahadsantihiin. Safar baan ahaa, dabadeedna jaamacadda oo aan boorkeedii ugu horreeyey ka mid ahaa ayaa kalifmay in aan u joogo darteed.